Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo magacaabay taliyayaasha ciidamada badda iyo dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo soo dhaweysay tallaabada Bangiga Adduunka uu ku ansixiyey 55 milyan oo dollar oo Soomaaliya lagu caawinayo. In ka badan 470,000 oo qof oo dunida oo dhan ugu geeriyootay cudurka safmarka ah ee coronavirus. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa digreeto uu soo saaray ku magacaabay taliyayaasha ciidamada dhulka iyo badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u magacaabay Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo horey u ahaa taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka, inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada badda. Waxaa isla wareegto kale lagu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali, oo isagu horey u ahaa taliyaha ciidamada badda. Madaxweynaha qaranka ayaa taliyayaasha xilalka loo kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgudashadooda iyo inay yihiin saraakiil sii xoojinaya kaalintooda ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka, waxaana uu u rajeeyey in Eebe uu u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaala. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad dood adag ka yeeshay xeerka matalaada gobolka Banaadir. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulanka maanta ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa lagu sii ambaqaaday ka doodista xeerka matalaada gobolka Banaadir oo ay doodiisu shalay soo bilaabatay. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu xildhibaanada u sheegay inay si degan oo sharci uga doodaan xeerkan. Dhinaca kale, guddoonka Golaha Shacabka ayaa qabtay mooshin ama soo jeedin ay ku saxiixan yihiin 130 xildhibaan. Waxaana ujeedka mooshinkaasi xildhibaanada u akhriyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee mooshinka saxiixay.
Ujeeddo: soo jeedin mooshin. Mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixoodu hoos ku xusan yihiin, cuskanaynana qodobka 87aad faqradiisa saddexaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kuugu soo gudbinaynaa soo jeedin in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka matalaadda gobolka Banaadir, qodobkiisa sideedaad ee guddigu soo jeediyey, laguna kordhiyo lix kursi tirada xubnaha aqalka sare ee guddigu soo jeediyey, taasoo ka dhigaysa 13 kursi.
Ka doodista xeerka matalaada gobolka Banaadir oo shalay uu golahu bilaabay ayay xildhibaanada halkeeda ka sii wadeen ka doodistiisa, waxaana ay xildhibaanada qaarkood ay ku kala aragti duwanaayeen qodobada xeerkan ku jira.
Gobolka Banaadir inuu u ekaado sidaas ma haboono. Waa gobol Soomaaliya oo dhan wada degan tahay. Waa inuu ka duwanaadaa marka la fiiriyo colorskiisa dowlad goboleedyada intooda kale.
Xanuun 20 sano ah oo ay Banaadir qabto waa qirsanahay, laakiin jidka loo maraayo ma aha jidka ay wax ku heli lahayd Banaadir. 135 baa sheegtay, 276 haddii lagu saxiixo ha qaldina. Ciddii wax la rabtana jid qalad iyay ku u qaadin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in ka doodista xeerkan kulanka kan xiga lagu sii ambaqaadi doono.
Tirada noo harsan waa 36 xildhibaana harsan.
Berrito oo Khamiista ayaan dhammaystiraynaa. Saacaddan hadda waa 4:30 galabnimo. Kulanka annaga waa noo xidhan.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay tallaabada Bangiga Adduunka uu ku ansixiyey 55 milyan oo dollar oo lagu caawinayo dalkeena.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta la ansixiyey kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayey ee Baanka Adduunku ku kabayey oo 55 milyan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaanna Bangiga Adduunku noola shaqeeyey iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Lacagtana markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsanaa ee ka soo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo gallay dheerayd bay runtii iyay ka turjumaysaa. Waxa weeyaan wax dalkao dhan ka dhexeeya 55-ku, ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ha ahaato. Intaasay tahay. Waxa ay ku xidhan tahayna waxa weeyaan budgetkii hoosu dhiciisii xanuunkan inkaarta qaba u keenay, dakhligii hoos u dhacay, caawimo ay kabaysa weeyaan kab ah. Markaa runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa ka soo shaqaynay, waa la soo shaqaynay. Waxaan isla garanay markaa kabka loo baahayay inuu intaa yahay imika. Haddana dhowaan waa ku noqon doonaa iyadoo la eegayo habka COVID-19 au socoto, iyadoo la eegayo. Markaa waxay noo ballan qaadeen intaan sidaa u soconno ee aan reformka wadnaba in World Bank iyo African Development Bank iyo IMF iyo na daba joogaan iyo EU, saddexda afartaas ugu waaweyn runtii. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan arrimaha aada uga shaqaynayno, aan doonayno in si fiican loo hana qaado. Waxaana ku tala jirnay waxa weeyaan intaan xanuunkan inoo imanin inaan isku filaasho gaadhno, aan really inagu aan ku fillaan karno kharashka dowladdan lagu rangaraynayo inaan ku fillaan karno. Haatana taasaa madaxayaga ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta ayraboorka magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay sheegeen inay la shaqeyn doonaan maareeyaha cusub ee hay-adda duulista rayidka. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde, ayaa maanta kulan soo dhoweynaha u sameeyey maareeyaha cusub ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macali Xasan oo dhowaan madaxweynaha dalku magacaabay, iyo sidoo kale dhammaystirka hay-adda duulista rayidka. Munaasabadan oo lagu qabtay saldhigga garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan hay-adaha ka howlgala garoonka Aadan Cadde sida booliska, nabad sugidda, maamulka garoonka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, wasaaradda maaliyadda iyo ururada diyaaradaha. Taliyaha saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde Cabdifataax Bashiir Cali iyo Cabdi Ashkar Jaamac, maareeyaha garoonka Aadan Cadde, ayaa sheegay inay si xoogan ula shaqaynayaan maareeyaha cusub, iyagoo Alla ugu baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo egmaday.
Qadasharafku waxaan ugu talagalnay, taliya, inaan ku soo dhoweyno walaalkeen, ku garab siino, ugu tahniyeyno, ugu ducayno in Ilaahay la garab galo xilka culusoo loo dhiibay oo muddana hor u hayey, iyo sidoo kale hay-adda duulista oo sharcigeedii madaxda sare ee qaranka ay meel marisay, oo wax runtii dalka u baahnaa ah laguna farxo.
Haddii midi af badan qof aan neef maqaar ka bixin karin loo dhiibo, see buu yeelayaa? Dhinacaanu daloolinayaa haraggii, wax faa'iidaa ma leh. Garoonka waa saas oo kale. Marka isagana mar labaad Ilaahay ceebtiisa ha asturo, waajibaadkiisana ha u fududeeyo, annaguna waa soo dhowaynaynaa.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ciidanka booliska ay yihiin lafdhabarka shaqada adag ee ka socota garoonka Aadan Cadde, islamarkaana ay ka mid yihiin kuwa ugu horreeya ee loogu baahi badan yahay.
Emergency listiga noogu qoran waxaa kow ka ah taliyaha saldhigga booliiska ayaa kow ka ah. Wax kasta oo crisis hadday yimaadaan oo carqalad ku noqon kara diyuuradda, liistiga number one waxaa u qoran taliyaha booliiska garoonka. Marka waa hay-adda ugu horraysa ee telefoonkeedana garoonku, macnaha ninka diyuuradda hagaya, Uu telefoonkooda xataa hadduu mashquul yahay uu ka jawaabay. Marka xiriir noocaas ayaa naga dhexeeya, waa lafdhabarka bahda aviationka oo isu tagtay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ku booriyey in dhammaan hay'adaha ka howlgala garoonka Aadan Cadde ay wada shaqayn buuxda yeeshaan, maadaama uu yahay halka laga daawanayo dowladnimada Soomaaliyeed.
Waa wada shaqaynta madaxda wasaaradda, hay-adaha kala duwan ee khusayso, ama maaliyad ha ahaadaan, ama socdaalka ha ahaadaan, ama amniga ha ahaadaan. Haddii sidaa laysu kaashado oo la wada kaashado, waxbaan wada qabsanaynaa. Dalku wuxuu wax ku gaarayaa inaan hay-ad hay-ad loo gaarine loo eego danta guud iyo danta ayraboorka. Ayraboorku ma aha keliya isha dhaqaalaha ee ugu waaweyn ee dowladdeenna hadda wax ka soo galaan keliya maaha, waa muraayadii dalka.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo mas-uuliyiinta kale ayaa sidoo kale kormeeray xarunta hay-adda duulista rayidka, waxaana ku booriyey in mas-uuliyadda culus ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed la xoojiyo si dalka u gaaro isku filnaansho. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalkeena ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Jilib Marka iyo Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay halkaasi uga saareen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Shilaawi Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan kasoo diray.
Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu burburinayo fadhiisimaha cadowga ka sameeyey deegaano dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayay ciidamada kumaandooska Danab waxay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka saareen deegaanada Jilib Marka iyo Gandarshe oo hoos yimaada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo halkaasina ka bilaabay howlgallo baaritaano ah oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanadaasi, isla markaasna ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadka naflacaariga nabadiidka arxanlaawayaasha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya islamarhaantaana isu ekaysiinaya dadka shacabka ah. Ciidanka ayaa intii ay howlgalka wadeen waxa ay ku burburiyeen fadhiisimo nabadiidka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadan, islamarkaana waxa ay ku baabi'iyeen jegboyntiyadii ay lacagta baadda uga qaadi jireen dadka isticmaala waddada xidhiidhisa deegaanadan. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadan oo in muddo ah dhib ku qabay kooxaha nabadiidka Al-Shabaab inay si diiran u soo dhoweeyaan ciidanka kumaandoska Danab, iyagoo wejiyadooda aad ka dheehanaysay farxadda.
Howlgalkan waa howlgal qorshaysan oo islamarkaana kana qayb ah kana mid a howlgallada guud ahaan lagu cidhibtirayo kooxda caadaystay dhibka shacabka Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, deegaanka Jilimarka, gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadaha taariikhiga ah ee maalmaha xorriyadda, iyadoo calanka jamhuuriyadeennana meel walba loogu xardhay. Wariyahayaga Maxamed Daahir Degane ayaa sheekadan u kuurgalay.
Diyaargarow heer sare ah ayay ku jirtaa magaalada Muqdisho oo sugaysa maalmo kadib toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, waxaana sare looga qaaday bilicda caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho, oo ay ugu horrayso xarumaha danta guud iyo taalooyinka caasimadda. Dad isugu jira dhallinyaro, duqow iyo carruur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isu kaashanaya bilicda goobaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhismo iyo nadiifinba ku wada xarumahaasi. Waxaa la suray calanka Soomaaliyeed ee sharafta leh inta badan goobaha ganacsi iyo xarumaha dadku ay isugu yimaadaan iyo taalooyinka caanka ay ku tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mida bulshada ayaa ii warramay, waxaana ay ka sheekaynayaan ujeeddada iyo hadafka ay u qabanayaan shaqadani.
Waan ku faraxsannahay 1-ga Luuliyo iyo 26-ka Juun, maalin ummadda Soomaaliyeed xorowday inay tahay. Waa soo dhoweynaynaa, shaqada waa u heelannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baaqaa inay nabadda qaataan, dalkooda dhisaan, laamiyadooda iyo dhulkooda iyo dhirtooda, geedaha lagu beera meel weliba.
Daljirka Dahsoon aan joognaa, waxaa ka haynaa shaqo oo biliceyna oo rinji iyo dhismo iyo geed abuurin ku saabsan, maadaama lagu guda jiro maalmaha xurriyadda sida 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Marka waan soo dhoweyneynaa inaan dhalinyaro Soomaaliyeed aan nahnay, dalkeena wax alaala waxaa ka qaban karna aan ka qabanno, saacad walba aan u taagannahay, waxaana diyaar u nahay aan waqti walba aan garab siino.
Waad aragtaan quruxda magaalada Muqdisho ka muuqata.
Waad aragtaan maanta sida ay u eg tahay magaalada Muqdisho.
Waxaan diyaarinaynaa goobihii danta guud si isxilqaan ah, maadaama aanan urur dhalinyaro Soomaaliyeed oo Dalbile team maanta waxay diyaarinayaan Daljirka Dahsoon, maadaama waddanka isxilqaan ha lagu dhistay madaxweynaha jamhuuriyadda. Anakan waxaan qayb ka nahnay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa garab u noqday guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo qaybo muhiima ka qaadanaya bilic soo celinta caasimadda si loo dhaqangeliyo halkudhiggii ahaa "Nagu dayo walaal", kaasi oo ay ku howlgalayaan guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya.
Iyada oo la fulinayo baaqii madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha guddiga qaran ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, waxaana shacabka reer Muqdisho intooda badan lagu arkayaa iyaga oo dhisaya goobaha danta guud ee taallooyinku ay ka mid yihiin, waxaana taasi ay u yeelayaan maadaama ay foodda nagu soo hayaan toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, maalmaha taariikhiga ah ee dalka, kuwaasi oo la sugayo dabaaldegyadii looga bartay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kalena magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa sidaasi si lamida uga soconaya diyaar garow loogu jiro munaasabadaha maalmaha taariikhiga ah ee xorriyadda. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan kasoo diray.
Iyadoo wakhti kooban ay naga xigaan toddobaadka maalmaha xurriyadda ayaa magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo qabanqaabo ku aadan xuska 26-ka Juun. Maamulka degmada Baydhabo oo kaashanaya qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa waxay wadaan olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Baydhabo, waxaana ay qurxinayaan wadooyinka iyo buundooyinka ku yaala magaalada Baydhabo si ay u qayb qaataan maalmaha xurriyadda. Dahafurka ololaha nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Baydhabo ayaa waxaa dahafuray mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Baydhabo, iyadoona ay goobjoog ahaayeen xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka ee ka shaqeeya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xubno ka socday maamulka degmada Baydhabo, waxaana ay sheegeen inay foodan ugu soo haayaan maalmaha xurriyadda, loona baahan yahay in loo diyaargaroobo.
Inuunu ku daahfurno bilicdii magaalada unohani foodlata 26-ka Juun, ini una hadhawaayno laka shaqeeyo magaalada quraxdiya, nadaafadiya, nolosha nooc kasta oo bilic magaalo oo ka wanaagsan. Taas unoo ana maamulka degmada Baydhabo markii unana ma hel saarnay oo ka aaminay markii una fiirini kartidiyo iyo dadnimadiyo iyo howlgabadsho lamada urur oo sharleh arday Bay Waman iyo Ubax yaan hel saarnay. Waan may ku rajayaan ini hoolaasoo sidii leenka talagalay isu wanaagsan iyo asuubiyaan yaana ku rajayaan waana ku filadaan. Marka dee arrintaas antan iska koyn eed eedaan mahadsantiin arrintii arday may baahan daafurkii furinye.
Qaar ka mid ah xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee ka qayb qaadanayay dib u soo celinta bilicda magaalada Baydhabo iyo nadaafadda oo iyagu loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in magaalada Baydhabo ay ka shaqayn doonaan nadaafadeeda iyo sidii dib ugu soo celin lahaayeen bilicdii awal ay lahaan jirtay, iyagoona sidoo kale bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka codsadeen inay kala shaqeeyaan dib u soo celinta bilicdii berisamaadka ay lahaan jirtay magaalada Baydhabo, iyadoo ay foodan ugu soo hayaan toddobaadka maalmaha xurriyadda.
Isku kaaladeen intii iyo bilicda magaalada ku shaqeeyaan ergekiyan indaxfuntii holasa ka guda jarna, insha Allah bulshada dhammaantay waa rajeeyaan intiin oo kala shaqeeya.
Wali diyaarnganayna wadankan iyo dadkan iyo deegaankan ba horumarin eedanka faraxsan dhammaantiyo tiimka lamaada gruubba unkumahadnagaana safaylayo juhdigiyo dadaalkan geliyan inay oo dib lahandhisa bilicdii magaalada iyo qurxinta 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Eedanka faraxsan haddii unayna Ubax iyo Bioman.
Aada u mahadsantihiin dhammaan walaalaha ka soo qayb galay xafladda daafurka ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee annagoo By Women Association Network iyo Ubaxa Horumarinta Soomaaliyeed. Waxaa maanta inoo daafurmay oo bilaabi doonaa qurxintii magaalada iyo qalabeyntii oo wadooyinka, insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin. Shacabkana waxaa ka codsanaynaa inay si wanaagsan noola shaqeeyaan, insha Allah.
Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Ganacsatada magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika ayaa sheegay in wada shaqayn fiican ay la yeesheen booliiska magaaladaasi, taa oo yareysay dhibaatooyinkii kaga imaanayay burcadda Koonfur Afrika. Wariyahayaga Cabdulqaadir Axad Dhaqane ayaa warkan kasoo diray.
Ganacsatada Soomaalida ee tuulada Atteridgeville ee duleedka magaalada Pretoria ayaa bilaabay wada shaqeynta dadka deegaanka ee ciidamada booliiska. Intii uu bilowday cudurkan COVID-19, ganacsatada Soomaalida dhankoodii waxa ay xoojiyeen iska warqabka dhexdooda iyo xiriirka ciidamada booliiska ay la leeyihiin Sida uu ii sheegay mid ka mid ah ganacsatada Atteridgeville oo lagu magacaabo Maxamed Rashiid Hirmooge.
Macnaha waxaa jira hadda dad fara badan oo dhibaatooyin soo gaadheen way jirtay oo dhac badan xaggan xaafadan. Haddaan ka hadlo isku xirka xaafadan dukaamileyda Soomaalida ahaa, waxaa weeye berigii hore ma macnaha ma xoog badan ma lahayn, laakiin inta hadda loo dhoontii la galay ayaa danta waxayna baday inaan Soomaalidii aan u samayno WhatsApp group oon isku xidhno. Marka wixii dhibaataya soo kordha markaaba, ama dukaan hebel haddii dukaanka kugu xiga ay dhibaato soo gaadho, markaaba qolku kusoo tuuraya, wuxuu leeyahay dhibaatadaas ay soo gaadhay ee nin walbow ka warqab. Dukaankan waxaa weeye waa dukaan iga soo horjeeda, waa madow, waa South African weeyaan. Marka walaahi macaamiil fiican baa naga dhexaysa. Isagu inta badan waxyaabaha annaga xaaraanta ahaa ayuu gadaa oo annagu aanan gedi karin, oo sida khamridoo kale iyo waxyaabo kale oo ay dadka cabaan inta badan Koonfur Afrikaanka ahaa, oo diiniyan annaga diintu naga reebaysa inaan gadno. Marka inta badan asaga waxyaabahaas ka ganacsadaa.
Cabdulaahi Maxamuud Miir waxa uu Koonfur Afrika ku nool yahay muddo ka badan 10 sano, waxa uuna ka sheekeynayaa intii uu bilowday cudurkan COVID-19 hoos u dhaca ku yimid xagga ganacsiga.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa isku xirannahay, community adag baan samaysanay. Marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay xaaladdu. Intii hadda coronaviruska uu dhacay ayaa maxay ahayd dadkii waa ay gaajoodeen. Marka xoogaa kacdoonnaa kacay oo fakshino, hadday dhinaca noqoto tuugada ama ay noqoto dhinaca kale maxay ahayd ay noqdaan, waa ay kaceen. Dadka masaakiinta Soomaalida ayadoo uga faa'iidaysanaysa maadooyin badan oo si macnaha businesskoodu uu ugu nabadgalo ay ka mid tahay, ay communityga leaderska degan locationka xiriir la sameeyeen iyo dowladda. Marka sidaa daraaddeed baa raashimo loo qaybiyey, ayadoo aan kaga faa'iidaysanayno in Ilaahay shartoodana na dhinac mariyo.
Ganacsatada Soomaalida keliya kuma ganacsadaan meelaha tuulooyinka, balse waxaa jira kuwo ka shaqeeya shirkadaha ganacsiga. Cabdirasaaq Maxamed Cumar Danqaran ayaa ka mid ah.
Marka Soomaalida waddanka horumar badan ayay ka sameeyeen, waddanka way dhex galeen, waxay ka shaqeeyaan tagaasida loo yaqaano Uberka, waxay manager ay ka yihiin dukaamo badan oo ay dad shisheeyaha ay leeyihiin, sida cadaanka iyo hindidoo kale ay leeyihiin. Waxay leeyihiin ayagu laftirkoodu dukaamo waaweyn oo laga dukaamaysto oo jumlo gada iyo tafaariiq intaba. Waxaan marka aan mahadda Ilaahay iska leh. Marka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay u istaagaan horumarka deegaankooda.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Atteridgeville, Pretoria.
Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare si loo soo afjaro colaad ka taagan xuduudda labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waryahayaga Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warkan ka soo diray.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maanta soo gaaray Beledweyn ayaa waxaa horkacayay la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka ee dhinaca amniga Bedel, waxaana duleedka magaalada Beledweyne kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Beledweyne. Wafdigan ayaa loo gudbiyey gudaha magaalada, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Kulanka ayaa intuu socday waxa ay kaga hadleen sidii xal buuxa looga gaari lahaa dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan waddamada Itoobiya ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Axmed Sooyaal ayaa ka hadlay kulanka markii uu soo gabagaboomay.
Waxaan rajaynaynaa in xag iyo xaggaba la isaga furmi doono oo ahmiyadda ay leedahay magaalada Beledweyne ama khayraadka ay leedahay magaalada Beledweyne ama maamul goboleedka Hirshabeelle uu leeyahay in aan ka faa'iidaysan doono haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobolka iyo maamulka gobolka Shabeellaba, maadaama xadka ugu badan aan wadaagno ka gobol ahaan labadan gobol ee Hirshabeelle iyo Shabeelle xad dheer ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa in isku socodka iyo isku furnaanta iyo khayraadka meel ay leedahay meesha kale inay ka faa'iidaysato.
Sida uu sheegay saaxiibkey Bedel, annana waxbaan haynaa, ayana waxbay hayaan. Inay yimaadaan waxay furo u tahay nolosha ganacsiga.
Waxay fure u tahay nabadgelyada, waxay fure u tahay, waxaad ogtihiin mar haddii noloshii dib u heshiisiintii iyo maxaanku yidhaha amnigii iyo maxaanku yidhaha ganacsigii elektriga hadda korontadoon isticmaalno meelaha ugu qaalisanay ku jirtaa Soomaaliya. Goday joogtaa korontadii, waana business oo waxaa laga yaabaa 50 warxaatoon maanta uga faa'iidaysan karayn ayaa waftigaan qiimo ku fadhiya. Haddaan si kale u dhigo, 30kii sano ee Soomaaliya halgaadda ay ku jirta waa waftigii ugu horreeyey soo gaara magaalada Beledweyne.
La taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dhinaca amniga Bedel Xiis ayaa sheegay amnigii ganacsiga in laiska kaashado horumar ballaaran ay gaari karaan bulshada labada dhinac.
Hirshabelle waa dowlad deegaanada aan ugu jecelahay ama waa masmaamul goboleeda aan ugu jecelahay. Maanta ayay noo bilaabatay, wax kaleanu ka aaminsanayn annagu markii hore. Saaka waxaan isku qabannay, ma joognaa, maan baxnaa, laakiin iminka waxaanu aragnay dhul nabadgelye ah, dhul nabadgelye abaan aragnay, dhul saa doontaad u soconaysaanu aragnay, bulsho caafimaad qabtaanu aragnay, bulshona soo dhoweynayso walaalada u baahan baanu aragnay. Marka dadka kale ee fikirkaa qabay een kaga imid Jigjigi iyo dowlad deegaanka, waxaan u sheegayaa inaanu dhul caafimaad qabiyo dad caafimaad qabanin. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Wixii ka dambeeya haddii la yidhahdo hadalka innaga isu balbalaarin doona, si khaasaynu u wada hadli doonaa, ama ganacsata ha noqoto, waayo dhaqaalaha kooban ka nahay. Dadweyne waxaan haysanaa 110 milyan aanu rabno halkan inta ganacsigiisa xillaan la yeelanaan u baahanaa bulshada horumarino.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyn.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. In ka badan 470,000 oo qof ayaa dunida oo dhan ugu geeriyootay cudurka safmarka ah ee coronavirus, sida lagu sheegay warbixin lasoo ururiyey. Sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Mareykanka, waxaa sii kordhaya dadka u dhimanaya xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ee ka dhasha viruska corona. Xogta ay heshay jaamacadda waxaa lagu sheegay in in ka badan 9 milyan oo qof inuu ku dhacay xanuunka caalamka oo dhan, iyada oo uu galaaftay 470,000 oo qof. Mareykanka ayaa ah dalka uu sida ba'an u aafeeyey xanuunka, waxaana ku dhintay dadka ugu badan ee xanuunka uu ku dhacay, iyadoo kiisas cusub laga soo wariyey gobolada Arizona, Texas iyo Nevada oo dhammaantood ku yaala Mareykanka. Dhinaca kalena, wadamada Yurub ayaa qorsheynaya inay mamnuucaan in wadamadooda ay soo galaan dadka ka imaanaya wadanka Mareykanka, maadaama dowladda Mareykanka ay ku guuldareysatay xakameynta coronavirus, sida uu wariyey warsidaha The New York Times. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Cidda uu seego waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada. Insha Allah, fii amaanillah, jumca kariim.